Guys, soo dhawaada. Xoogaa korontada igu tagtay, igara lahaada, korontada tagtay. Soo dhawaada. Meeshii sibuu noo sii marayaa. Hadda xoogaa waa fahanteen aan filayaa. Tweezer tops waa markuu kor ka soo baxo oo meel level ah, resistance level ah, oo diidmadan qayaxan aad aragto iyo sellerskiyo toos lasoo barbar dhacay buyerska hore. Kanna sidoo kale railway track waa suuq kor u socday oo isla markaa markuu level tagay istaagay oo hakad galay oo sellersku ay soo galeen, la barbar dhaceen qiimihii markaa buyga ahaa. Okay guys, waayo qiimuhu markaa halkaa ka furmay halkaasuu tagay, qiimahan halkan uu kasoo furmay halkan uu tagay, barbardhac ayaa jira, draw waaye. Tan kalena meel level ah dadku u arkaa, indhaha ku hayaan, haddana iyo candlekan awoodda leh oo kasoo baxa iyo candleka awoodda leh, waa xaqiiqdii in qiimahaas uu rogmaayo. Okay, hadduu isla sidii meel support hadduu kasoo baxana waa isla sidii, guys. Okay, efta, okay, waa isla sidii. Malay maqlaa hadda?
Fiican.
Si fiican.
Si fiican, si fiican.
Very good. Okay, candleladii intaas ayay noogu egyihiin. Bal waxaan rabnaa inaan aragno scenarioga hal mar. Habeen dambe qof walba inuu ii taxliiliyaa rabaa wixii aan soo baranay, okay, si aan hore ugu sii socon. Waxyaaba badan noo dhiman yihiin oo fiican oo nidaamsan, laakiin haddana waxaan rabaa ardaydeeda dhammaan waxaanaan sheegayno inay bartaan, okay, waxaanaan sheegayno inaan baranno. Okay, muhiimka koowaad waxaan rabaa inaan idiin sheego qiimaha kow markaa suuqa soo galno. Muhiimka koowaad waxa waaye suuqa markaa soo tagno, iska soo fogeyno, taxliilin markaan bixinayno. Taxliilin waa taqaaniin. Taxliilin waxaa la dhahaa suuqa markaad taxliilinaysid. Idinka ahaan maanta waxa soo barateen suuqa markuu hoos yahay inuu sameeyo low high lower low, uu sameeyo low high lower low, low high lower low, soo maha? Suuqan muxuu yahay? Suuq hoos u socdaa. Channelkaaga haddaa rabto gasho, haddaa rabto ka dayso, it's up to you. Adiga waa aqoonti baa leedahay. Okay guys, trend linekaaga iyo channelkaaga kulli waa soo baratay. Trend linekaaga hadda waa kaas. Qiimaha waxaan ku dhahay hadduu hoos u socdo mar walba wuxuu jabsanayaa support ayuu jabsanayaa. Supportkaas dhacda waxa ah inuu usoo laabto oo retest uu soo sameeyo, uu soo laabto. Okay, hadda kow horta suuqa waxaan fiirinaynaa markaad imaado lugtee ku jira, waa inaad isweydiiso: ma uu correction buu ku jiraa mise impulse? Correction, impulse hadda idin bari maayo, waa soo barateen. Impulse waxaa la dhahaa lugta caafimaadka qabta uu suuqa sameeyo. Correction waxaa la dhahaa lugta la mataansan oo laakiin xoogaha xanuunsan ayaa loo yaqaanaa correction. Impulse, correction. Okay, marka adi muhiim wuxuu ku yahay si suuqan aad u raacdo inaad ogaado pullbacka ama correctionka meeluu ku dhammaanayo. Meeshuu ku dhammaado mar walba maxaa dhahay? Waa level, waa inaad adi raadiso. Okay, tusaale hadda marka ani suuqan arkay kor iyo hoo inuu sameynayo, kor hoos uu sameynayo, waxa ii cad suuqan inuu ku jiro downtrend. Marka waxaa sugayaa impulsekayga, impulse waxaa sugayaa correctionka markuu imaado, correctionka meeshuu ku dhammaanayo. Tusaale taxliilinteeda ila socdaya ardadeeda. Tusaale hadda suuqan waxa ogaa ta kalena suuqa jiha, annaga suuq jiha leen rabnaa. Suuq jiha hadduu lahayn ha trade gareyn walaal, 100% ha trade gareyn. Anaa kuu sheega macaanka, igu kalsoono, ha trade gareynin, hana u dhowaan. Sugo intuu kuu sameynayo setup la yaqaan oo ah suuq kor ama hoosa. Okay, hadda waxaa ujeednaa suuqa inuu hoos u socdo, soo maaha? Downtrend waa soo baranay. Marka suuqa markaan taxliiliyo waxaa ujeedaa inuu sameynayo highgan kasoo bedo low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Waa downtrend, soo maaha? Okay, ma xuma. Maxaa rabaa marka? Tusaale waxaan ku imi suuqu inuu ku jiro
Shaashadda waa taagan tahay.
Yah.
Shaashadda waa taagan tahay, dhaqdhaqaaqaada mala socon.
Haddana.
Ustaad, waa keligiisa umalaynaya, keligii.
Macala keligiis waay.
Keligiis le macal, aniga caadi aan u fiican tahay.
Okay, waa duubaya, dhib
Waa.
Dhib male. Okay, marka Lugtee markaa arko inaan haysto downtrend, waxaa isweydiinaysaa oo kale, lugtee ku jirtaa suuqu hadda? Lugtuu hayaa ma impulse baa mise correction? Waayo markuu nadiifka yahay wuxuu sameynaya impulse, marka kale caadiga ahna correction. Impulse annaga maxaa rabnaa? Inaan correction, inaan impulseka trade garayno. Okay guys, maxaan dhahay? Suuqa swing highga ayaan raadsanaynaa, swing highga ayaan raadsanaynaa, swing high ayaan raadsanaynaa, swing highga si aan swing lowga u raacno. Markasta swing highga ayaan raadsanaynaa. Okay guys, okay, maxaa rabaa marka? Waxaan fiirinayaa suuqa, waa calaameynayaa support iyo resistance. Waa idin soo baray leveladii ugu horeeyey meeshuu jabsaday ayaan raadinaya. Hadda tusaale, halkan waa level, halkan waa support. Okay, marka la fiiriyana waa level awood badan, waa ujeednaa, waa support, toos ayuu suuqani uga baxay. Haddaa soo durkabisna waa level awood badan, waa support, waa ujeednaa, waa support. Okay, waa support, soo maha? Supportkan qiimaha maadaamuu hoos soo aaday wuu soo jabsaday. Marka maxaa rabaa? Halkan qiimuhu soo socda ayaan arkay. Qiimaha maxaa rabaa aniga? Dhegeysoy ah, qiimaha waxaa rabaa si nadiif inuu halkaa iigu imaado. Samirkeeda waa inaan lahaad. Maxaa kale? Maxaa kala fiirsanayaa? Supportka keliya ma fiirsana, waxaa idin soo baroo kale trend lineska idin soo baray. Trend lineskaaga dhigo, trend lineskaaga dhigo. Trend lineska shuruud waxaan ku dhaha laba taabasho waa inuu kuu leeyahay. Okay, this guys, ya waxaa idin baraya waa million dollar guys, waa 20,000, 30,000 inaad samaysaan, 1 milyan inaad samaysaan aqoontan. Okay guys, okay, waa inuu ii taabto laba taabasho. Okay, shuruuddu ii buuxiyey, laba taabasho waa haystaa. Okay guys, taabashadan xataa waa okay, inkastoo uu gaarin. Marka qiimo marar qaar makuu gaarayo, laakiin no problem guys, because of qiimahan halkan ayuu marar qaar ka laabanaya. Okay, halkaa waaye. Labadaas hadday isku kaa waafaqaan is okay guys. Okay, halkan resistance ayuu ku ahaa. Okay, meeshaas ayuu ka laabanaya, no problem. Ya.
Cashirka naga.
Guys, lama maqla miya? Suga, suga, khadkaa bedelanaya, suga.
Ustaadii, waa lagu maqlaa.
Waa caadi xiisad macalin, caadi aan kuu maqanaa.
Haddana guys, mii maqashaan?
Ustaad, haddana waa ku maqlaynaa, awalna waa ku maqlaynaa, caadi weeye.
Okay, ila socdo.
Noo wad xiisad.
Ila socdo, ila socdo. Ardayda qaar inay idhahayaan inaan moodaay. Okay guys, okay, suga wax yar.
Okay.
Yani waxaan rabaa habeen dambe inaa iga farxisaan sidaa u taxliilinaya suuqa. Marka koowaad maxaan dhahay? Jihada ogow suuqa. Marka labaad waxaa ogaanaysaa lugta uu ku jiro. Marka saddexaad maxaa fiirsanaysaa? Levelada ayaad calaamaysanaysaa guys. Okay, ifahma, inaa wax isku walwalaaqdaan lama rabo. Level inaad ka bilowdo adoo jihada suuqa ogeyn, horta level haba aadin. Marka koowaad jihada suuqa ogow, marka labaad ogow lugta uu haysto, marka saddexaad leveladaada dhigo. Okay, hadda maxaan dhahaa? Halka suuqan muxuu haystaa? Trend line. Trend linekaaga halkan laba taabasho waa okay. Okay, taabashada saddexaad waa ku dhowaa, laakiin sabab oo jirta levelkan ayuu xoog ah oo ka laabtay, laakiin wuu dhow yahay. Tii saddexaad ayuu kuu imaaday. Okay, kan saddexaad markuu kuu imaado miska gelay adi? May. Lugti, lugtan waa lug aba, miska gelay. Maxaa sugayaa? Maxaa sugayaa? Candle confirmation. Abshirow, waa kugu soo celinayaa bow, xiisad baa ku jiraa, waa kugu soo celinayaa. Ha, nitakutumania sug. Haye.
Ha loo dulqaato cod khadka xoogaa culus, ustaadka loo dulqaato.
Guys, suga hal daqiiqo siiya. Okay guys, hadda idin kala kicina, malay maqlaa?
Haa ustaadi.
Very good. Karaa laada waa telefoon baa galay. Marka guys, hadda maxaa idin dhahay? Number 1, jihada suuqa waa ogaana. Muxuu yahay jihada suuqa? Hoos. Okay, number 2, maxaa rabnaa inaan ogaano? Lugta uu suuqa ku jiro. Lugtiisa waa ogaana, wuxuu ku jiraa correction ayuu ku jiraa. Okay, correction ayuu ku jiraa. Okay guys, correction ayuu ku jiraa, correction. Okay, pullback markuu samaysanayo waxa ugu yaraan kara, guys, uu samaysanayo suuqa afar candle, afar candle ayaa ugu yar. Okay guys, ilaa saddex candle pullback ayaa la oran karaa. Muhiimka adi waxa waaye levelkaaga inaad mar kasta ilaashato. Okay guys, okay, muhiimka maxaa idin dhahay? Hadda waxaa haysanaa trend linekeena oo si qurux ah. Tusaale trade ayaa rabnaa halka inaan ka qaadano. Halkan waa support area xoog weyn, ilaa iyo halkaas support area. Sababta aan trend line keliya baa isticmaalka, sababta aan horizontal linekan ugu kaabayo maxaa waaye? Sababta aan ugu kaabayo waxay tahay, adeer, waxaa rabaa aniga in tradekayga uu ii ahaado probability, high probability, inaan ogahay meeshan dadku inay indhaha ku hayaan. Tusaale, haddii ma horizontal line ka dhigto, waa inaan ogahay dadka horizontal line ka isticmaalaya oo support resistance isticmaalaya inay indhaha ku hayaan, iyo trend line-ka dadka isticmaalaya inay indhaha ku hayaan. Laba qofood ayaa indhaha ku hayo. Maxaa kala rabaa inaan ogaado? Fibonacci-gayga ii soo saar. Fibonacci-ga swing highgii ugu dambeeyey oo halka ahaa ilaa iyo lowga kasoo qabo, kasoo qabo ilaa iyo lowga geyso. Maxaa kale ogahay? Halkan Fibonacci-ga 50%-gii ayuu ii tagay, 50%-gana dad ayaa indhaha ku hayo. Halka maxaa hadda trade garaynayaa? Waxaa ogahay saddex meeloodoo meel dadka caalamka inay halka indhaha ku hayaan oo waxay u arkaan fursad ah, dadkii trend lineka ku trade garayn jiray isticmaalayay, dadkii horizontal lineka adho, sorry, dadkii trend lineka isticmaalayay iyo dadka Fibonacciga isticmaalayay. Areada hadda maxaa loo high confluence area waaye, waa meel dadku indhaha ku hayaan. Okay, marka saa ogahay aniga tradekayga kalsoonida aan haysto, maxaa lagaga baahan yahay? Okay, iisoo durki. Marka arka levelka markuu ii tago, maxaa ka rabaa inaan meesha ka arko? Candle. Candleka waa markuu play out imaanaya. Candlekee rabaa? Candleka aan arkaya hadda halka waxa waa maxay? Doji ayaa loo yaqaanaa candleka magaciis doji. Confirmationkaas ayaa tradekayga ku qaadanaya. Guys, akhaldamin. Marar qaar suuqa inaad halka umood inuu ka laabanayo, trend lineka isagoo kuu gaarin ayaa umoodaysa halka inuu kaa laabanayo, kadibna stop out ayaa kugu dhacaya uu kugu soo laabanaya. Iska ilaali samirka lahow aad ku sugayso ilaa uu meeshaada kaaga tago confirmation. Okay, 5 daqiiqa ka dhigo, 2 daqiiqa ka dhigo, 1 daqiiqa ka dhigo, 5 daqiiqa ka dhigo, 10 daqiiqa ka dhigo, 20 ayaa kuu taalaa intaa ka dhiganayso. Muhiimka waxa waaye kalsoonida aad ku tiragelinaysa, aqoonta inaad leedahay, adeer. Okay, waxaas ani idin baraya, deg deg iyo akhlaaq xumo idinma baraayo. Okay guys, qiimaha waa ujeednaa. Marka trend linekaaga mar kasta uu kuusoo socdo, qiimuhu muxuu sameynaya? Pullback. Mar kastuu pullback sameeyo, muxuu sameynaya? Wuu laabanaya. Okay, iisoo qabo Fibonacci-gayga bisna. Swing highga ugu dambeeya hadda kusoo qabo, ilaa iyo swing highga halkaa ilaa iyo lowgan kusoo qabo. Okay, ilaa iyo lowgan, ilaa iyo lowgan halkaa ilaa iyo center kusoo qabo. Bisna waxaan arkaynaa 50%-igi inuu ka noqday bisna Fibonacci-ga halkaa 50%-igi inuu diidmo, kadib bullishinga uu siiyey, bearish engulfing inuu siiyey. Boom, tradekaaga 2 daqiiqa ka dhigataya, 3 daqiiqo saas. Aqoontaasa ku guulaysanaysaa suuqan mooye ee koob biyo ah wax kale oo ma kaban kartaan. Okay guys, ma ili fahmay yaa?
Si fiican.
Ku yar cali ustaadi, fiican macna fiican.
Si fiican.
Very good. Dadkaan ka rabaa. Okay, maxaa idin dhahay aniga? Maxaa idin dhahay guys? Maxaa idin dhahay? Suuqa markaad soo gasho, dad waxaaba caadaysteenbo, way soo galayaan, batoonkan le ku dhufo bilaabayaan. Adiga kaalay, suuqan 90% waa taxliilin, adeer, taxliilin waaye. 10-ka ugu dambeeya ah go'aan qaadashada ama buy u gasho ama sell, laakiin suuqan qofka aqoonta 90% taxliilintiisa waa inuu isku aadistaa. Waxaa aragtay suuqan waa one minute iyo socdaa, lama taxliiliyo miyaa lagu dhahay? Waa taxliilin suuqan. Okay, Suuqa marka koowaad maxaa ku dhahay? Iska soo fogee suuqa, iska soo foge. Hadda suuqan ayaan kusoo gaaray ayaan ku dhahay. Suuqan waxaa arkaa inuu sameynayo low, high, lower low, high, lower low, high, lower low, high, lower low. Okay, markuu lower high sameeyo, muxuu sameynaya? Lower low. Maxaa haystaa halkaas? Yah, downtrend ayaa haystaa. Okay guys, maxaa haystaa? Downtrend, downtrend, downtrend ayaa haystaa, downtrend. Okay guys, suuqan waa maxaa hadda jihadiisa? Downtrend waaye. Halkaa ii dhig, downtrend. Okay, markaas saa ogaa inuu suuqan downtrend yahay, maxaa rabaa? Xiisad kale ayaa iga daahsan, waa idin boosinaya halkaa mar. Maxaa rabaa? Waxaa rabaa bisna inaan ogaado suuqan lugta ku jiro. Tusaale, lugtan ayaa kusoo gaaray ayaan ku dhaha. Lugtan muxuu ku jiraa? Isweydiinaysaa suuqa, isweydii adi, muxuu ku jiraa? Ma impulse buu ku jiraa mise correction? Suuqa hadda maxaa ku dhahaa? Correction ayuu ku jiraa. Correction waa aad naqaan, waa lugta yartaa ee daqiiqadaha ee suuqa kasoo horjeeda ee directionka caadiga. Kan lugtan oo kale waa correction. Okay, correction ayuu ku jiraa suuqan hadda, correction ayuu ku jiraa. Okay, markaa isweydii halkee dadku indhaha ku hayaan. Halkee dadku indhaha ku hayaan waa maxay? Meelaha support and resistancega. Okay, S and R ayaa loo yaqaanaa, S and R. Meelaha dadku ay indhaha ku hayaan isweydii: halkee level iga ah, halkee iga xigta, halkee aan maanta ka fiiriya suuqa? Okay, halkee markaad levelka fiirinaysid, maxaa kamid ah levelka? Waa in soo baray trend lineka, horizontal lineka fiiri meelahaas, horizontal lineka fiiri meelaha, fiiri horizontal linenada, fiiri meelaha qiimuhu. Adiga day muhiimka waxa waaye suuqan focuska waxaa saartaa data points. Data points waa meeqa? Data points waxaa la dhahaa highga uu sameeyey ya iyo lowga uu sameeyey, highga uu sameeyey iyo lowga uu sameeyey. Data points kuwaana saa la dhahaa, highga uu sameeyo iyo lowga uu sameeyo. Data pointska intaas adig kugu filan. Okay, highga uu sameeyo, lowga uu sameeyo. Okay guys, data pointskaas soo qaado, trend linekaaga haddee trend line haysata saaro, trend linekaaga saaro data pointskaas. Okay, hadduu trend lineka mara qaar laga maarmo de adeer, waa aqoon baa kusoo baray aniga. Horizontal linekaaga miyaad ka maarmi weyda? May, horizontal linekaaga dhigo. Tusaale hadda guys, waxaan idin baraya waa million dollar. Okay guys, horizontal lineka hadda day data pointskan halkan ayaa rabaa inaan ku trade gareeyo. Iima soo gaarin waxa loo yaqaano trend linekayga, iima soo gaarin. Mar kasta adi geeskaaga fiiri, trend linekayga iima soo gaarsana, fiiri, trend lineka iima soo gaarsana guys, iima gaarsiisana, soo maha? Trend lineka miyuu ii gaarsiisan yahay? May dheh, maya dhaha, iima gaarsiisana. Maxaa markaa maxaa la soo baxayaa? Fibonacci-gayga. Fibonacci-gayga halkaa data pointska maxaa ku dhaha? Highga kaga soo qabo ilaa iyo lowga uu gaaray kaga soo qabo. Okay guys, maxaa halka aragnaa? 50 percentigi inuu qiimahaas ka laabtay. Okay, 50 percentigi dhib male. Okay, Fibonacci waa haystaa. Maxaa kala rabaa? Kalsooni kale, meel kaloo indhaha ku hayaan ayaa rabaa. Meesha maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa inaan raadiyo, maadaama trend lineku ii qaban waaye, horizontal line. Geeskaaga usoo bax, halkan ku qaba, halkan fiiri, halkan maxaa kaa xiga? Support area xoog weyn oo volume xataa awood badan. Okay, oo laba taabasho leh. Taabashadan xoogaa fake out waa kadib pull up munida. Halkaa ku dhufo, linekaaga halkaa dhigo. Okay guys, halkan maxaa aragnaa? Support level. Okay, support level oo laba taabasho leh. Okay, data pointskayga waa haystaa, support level. Okay, maxaa isku kay waafaqay? Support level iyo horizontal line. Hadda maxaa raadinayaa? Suuqa horta kalsooni waa qabaa, kalsooni waa qabaa 100% inuu hoos yahay suuqan. Horta taa liskuma diidanaa. Downtrend ayaa haystaa. Maxaa sugayaa? Candle suuqa celinaya. Halkan maxaa haysanaa? Candlada aan soo baray maxaa haysataan halkan guys? Waxaan idin baraya, indhaha igala socdo. Maxaa haysataan halkan? Waxaa haysanaa bearish engulfing ayaa haysanaa. Confirmationkan ayaa ku gelaya. Anuu og halkan laba qof inay indhaha ku hayaan suuqu uu hoos yahay. Candlekii a confirmation aa haysato, boom, play outkaaga saas tradekaaga ugu guulaysanaysaa brother, 100% baa ugu guulaysanaysaa suuqa. Ifahma walaalayaal, suuqa hadduu jihaye lacag waa marka laga sameynaa. Okay, suuqa laba jeera lacag sameynaa, maruu kor u socdo iyo maruu hoos u socdo. Waa idin soo baray. Okay guys, Fibonacciga idin soo haray idin baraya, isla haddadan idin kala tuuraya. Maxaa waqti idin kaga dhuminaya guys? Fibonacciga halkan kasoo qaado. Mar kasta ood rabto data points kale ka fiiri. Okay, haddaa rabto inaad suuq kor aaday oo kale aad raacayso, halkan kaga qabo, kor ku gee, kor ku gee, korkaa ku gee. Okay guys, korkaa ku gee. Okay, Kalsoonidaada, aqoontaada yeelanaysaa. Okay, soo kala furay hadda suuqan. Naga tirtir waxaan dhan, tirtir suuqan. Hadda goorma ogaana inuu suuqu marka dhammaaday? Waxaa ogaanaysaa, adeer, goortuu dhammaaday. Horta tirso lugtaada, lugahaaga markasta: kow, labo, saddex, afar, shan. Okay, dhib male, suuqan wuu dhammaaday, soo maha? Waxaa ku ogaanaysaa trend lineka. Waa idin baray, trend linekaaga dhigo. Linekaaga markaad dhigato suuqan, maalin hore waa idiin sheegay, mar kasta adjust xataa waa ku samayn kartaa trend linekaaga. Xoogaha halkaa uu kaga baxaayo kasoo jiid adeerta, halkaas saas dheh. Tan ugu hadda ugu habboon trend linekan waa kan ayaa ugu habboon. Ani aqoonteeda dhan markaas ku geeyo, trend lineka kana ayaa ani ii qurux badan, saan ayaa ii qurux badan inaa u dhigataan, sababtoo ah si kalena u sawiri karta. Waa idin baraya: kow, labo, saddex, afar, halkan shan ku ah oo xoogaha wuxuu sameeyey false breakout, wax jabuus ka dhigay, kadib boom, wuu soo laabtay, laakiin muu jabin. Halkan trend linekaaga, halkan adaa waan idiin sheegay, support ayaa halkan kaa xiga oo isku waafaqaysaa baalkaaga. Boom, halkan waxa ujeeda inuu jabay trend lineka. Hadduu jabo, maxaa ku dhahay? Yah, ma liga aamusa halkaas? War ha iga aamusna, ila hadla.
Support level oo jabo, resistance isku bedelo.
Very good. Daya, waxaa idiin sheegaya, okay, waxaa ku ogaanaysaa suuq inuu jabo, waxaa ku ogaanaysaa support levelkaaga hadduu jabiyo. Supportkaaga hore hadduu jabiyo, waa halkan, okay? Areadan dhan waa support, okay? Halkan kaba dhe, halkan, because of swing waxoogaa wuxuu isku dayay candlekan ama halkan badhe, halkan awood badan. Halkan waa support level. Supportkaagan hadduu jabo, hadduu jabiyo, trend linekaagan uu jabiyo, maxaa idin dhahay? Suuqan wuu kaa dhintay, wuu go'ay. Okay guys, markuu doona soo laabto, laakiin suuqii aad ku trade garanayso set upkaaga wuu jiiray.
Jihada.
Maxaa markaas fiirinaysaa? Up buu aadaya suuqa ama ranging ayuu aadaya, wuxuu doonaa galo. Hadda ranging ayuu ku jiraa, saa u jeedno. Laakiin maxaa sameynaya markuu saa sameeyo? Miska waalaayo, tradekayga waa qaadanaya. Waxaa fiirinaya dad baa break outka raaca. Markuu candleka arkay inuu jebiyey, kadib 2 daqiiqo, 3 daqiiqo dhigta, boom, raaca break outka, kalsooni u raaca, aggressive way waaye. Dadna waxay sugaan pullback inuu soo sameeyo, meesha uu jabsaday uu kusoo laabto, kadibna ay raacaan. Dhib male. Waxaa sameynayaa marka Fibonacci-gayga, sababtoo ah lug dheer ayuu samaystay, lugtii ugu dheereed ayuu samaystay oo ah opposite way, dhanka kale ahaa. Marka kan waa impulse ayaa hadda dhihi karaa, correction ayuu soo samaysanaya. Marka halkan igu qabo Fibonacci-gayga, kor ilaa iyo korka ii gee. Okay guys, hadda maxaa ujeednaa? Fibonacci-ga halkuu ka laabtay? Yaa, halkuu ka laabtay? 50%.
Halkuu suuqa ka soo noqday.
50-kii uu ka laabtay, soo maaha?
50 Oo ka laabtay macallin.
Okay.
Si fiican.
Miska gelaysa. Maxaa kaloo ku gelaynaa? Confirmation. Candleka magaciis morning star ayaa la dhahaa. Maxaa la dhahaa?
Morning star.
Morning star.
Boom, tradekaaga qaadanaysaa. Waa kaa. Hadda waxaa ujeednaa suuqa markuu halkaa uu gaaray, uu resistancega hore soo taabtay, xoogoo kasoo laabanaya. Halkan hadda waxaa arkaynaa xoogaa kasoo laabanaya. Muxuu gelayaa? Wuxuu gelayaa waxa loo yaqaano rectangle. Okay, rectangle ayuu ku jiraa oo saan ayuu sameynayaa, boom, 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 ilaa wadhooda ama hoos usoo jabsado. Weliba hoos buu usoo jabsanaya, waayo waa bullish, waa bullish rectangle, kor ayuu jabsanaya. Okay, markuu boom korkaas u aadaya. Taxliilintaa waa inay saa u wanaagsan tahay ama anina ay saa ii qanciso, guys. Okay, fahamkan waa shay qaali ah, guys. Aqoon waa suuqan, macangagnimo ma fiicno. Okay, intaas ayaana ku ekaynayaa, guys. Haddii la fahmin, habeen kasta waa idinkugu soo celinaya saa u fahantaan, guys. Waxaan idin barayayna waa $1 million. $10-ka keliya aad la baxday ha fiirinin. Aniga cilmi aad weligaa iyo allaha aad ku shaqaysan doonto lacag intaad doonto lacag cimrigaa intuu la eegaya baa ku baraya aniga. Haddii laakiin aad implement garayso oo kalsooni ku trade garayso oo cabsi aad iska dayso. Okay guys, okay, cilmigaas aan idin barayaa. Waa idiin sheegay trendlinekaaga goortuu jabsado iyo supportkaaga goortuu isla jabo ama resistancegaaga goortuu isla jabo, suuqaas wuu kaa dhintay. Okay, wuu kaa dhintay. Hadduu dadku waxay sugaan semberi samir lahow, 5-ta daqiiqo iyo 2-da daqiiqo uu suuqa halka kuu aadaya sug, meesha lagu qorici lahaa markuu kuu tago adig ku bilow. Okay, aad aragto confirmation, aad aragto gal, tijaabiya idinka dhaymada maxaa idinagu furay, tijaabiya. Habeen dambana insha Allah waxyaabaha aan soo baranay hadda waxaan baray channelkii baan ka hadalnay, Candleladii baan ka hadalnay, structureka suuqa ayaan ka hadalnay, levelada ayaan ka hadalnay. Waa waxa dhan oo idin baray. Okay, waxaan idin baray hadda saameyn ma leeyihiin oo ma aragtaa inay saameyn leeyihiin mise ma laha?
Waa leeyihin, ustaad.
Waa leeyihiin, waa leeyihiin.
Okay guys, thank you so much. Waxaan rabaa inaa u aragtaan waxa inay wax saameyn leeyihiin. Suuq jihaysan raadi, ku practice garee. Fiiri adiga lacagaha euro GBP aad adiga intee lacag haysataa adiga haddii kan aan suuq jihale ka waayo. Fiiri, suuq jihale haddaa ka waayo, kan qiyaamuhu muu dhicin, lacag kale aad ka fiiri. Okay guys, ha qasbin. Hadda suuqan waxaan arkaynaa hoos inuu u jabsaday. Anaa taxliilinayay halkaas ku maraayay, trend linekii uu ii jabsaday. Okay guys, halkaa hoos ayuu u socday, wuxuu sameynaya low high lower low, low high lower low, kadib wuu jabsaday trend line. Okay guys, wuu jabsaday. Okay, waa suuq halaysan, wuxuu ku jiro iyo jiho ku jiro oona lama yaqaan. Marka sidaasaa la rabaa idinka inaa u taqaani suuqa halaysan iyo ka fiican. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Okay guys, kheer aan idin rajeynayaa. Habeen dambe laba qof iska soo saara oo suuqa noo taxliiliya, weliba hal qof. Habeen dambe hal qof ayaa noo taxliilinaya oo wiilasha ah, hal qof oo wiilasha ka mid ah suuqa noo taxliilinaya. Maxaa idin dhahay? Day cheat sheetkan idin siinaya. Waxaa lagaa rabaa adi keliya inaad fahanto. Kow, markaad suuqa soo gasho, jihadee isweydii, adi isweydii jihadee suuqu haystaa. Kow, maxaa kale lagaaga baahan yahay? Dad lugtee suuqu bisna haystaa. Day adduunku wax ka fudud male suuqan waaba suuqu. Day kow, markaa imaato trendska fiiri, trendska fiiri. Trendska waa maxay? Jihada suuqa. Kadib fiiri lugtee ayuu haystaa suuqa hadda, lugtee haystaa, lugtu haysto, legta uu leg lugtu haysto, ma impulse ba, impulsive miya mise correction waay? Adiga isweydii. Correction hadduu haysto, alxamdulilah dhasugo. Okay guys, ama haddii aad ku gaarto correctionkii oo meesha joogo, meesha lagu qoray confirmation, boom, tradeka kalsooni ku qaado. Maxaa kale lagaga baahan yahay suuqa? Inaa fiiriyo indhaha dadka meesha ku hayaan, levelska indhaha ku hayaan. Okay, maxaa kale lagaga baahan yahay? Volumeka markuu meesha tago siduu u dhaqmo iyo habka uu meesha uu candleladii ma yara yaraadeen oo kale. Okay guys, okay, intaas haddaad fahanto haddadan. Okay, maxaad dhiga markaad dhiganaysaa trendlineskaaga, channelkaaga, wixii aad soo barato kulli fiiri, saameyn u yeel guys. Habaqin, waxa waa tijaabo, waa dhaymadii, fiiri, ku fiiri, ku tijaabi samirka. Laakiin mar kasta mararka qaar idinka ma kala saari kartiin suuqa ma impulse ba mise correction. Haddii intaa kala saari weyda, dee suuqii correctionka ahaa baad u gelaysaa dhinac dhinac, so wuu kula aadayaa ilaa waa correction ku jiraaye. Waayo sababto ah anina markaa arko suuq kor, suuq saan ah, correctionka hadduu ku jiro oon u gelayo maanta dhan sell ka waran? Waayo may, waa mamnuuc. Wuu soconayaa, meeluu kasoo laabanaya. Adi waxaa lagaaga baahnaa meesha inaad sugto, trendline ha ku ahaado, level ha ku ahaado, Fibonacci-gaaga dhacdhac siiso. Meesha markuu kuu gaaro adi sug oo dadku indhaha ku haya. Laakiin bahal lugta hadda samaysato correctionka ayaa badankaa correctionka khiyaano ayuu sameeyaa. Candle guduud way soo maraan, correctionku semberi waa qariban yahay, bisna wuu soconaya, bisna candle guduud, bisna dadka marka candle guduud markay arkaan ayay xuslayaan suuqa saa boom waa soconaya, saa boom waa soconaya. Adhow markuu meeshaa tago ayuu soo laabay. Adhow qofku waa xanaaqaya, ah, maxaa dhacay? Ah, saas maaha, adaa khaldan. Adiga sug, markasta uu meel kuu jabsado, uu suuqan kuu correctionku soo sameeyo, uu meesha kugu soo laabto, u qaado. That's it. Intaasaa isugu wey. Ka kalena buy markuu yahay wuxuu samaysanaya correction, wuu baxayaa. Okay guys, wuu baxayaa. Isna muxuu sameynaya? Correction, wuu baxaya. Markasta correctionka meeshuu jabsada markuu kugu soo laabto sug, ama trend linekaaga la sug, ama Fibonacci-gaaga ku qabso. Adeer, suuqa samirkaa yeelo, dhowrkaa daqiiqo correctionka ha gelin. Markuu impulse kugu imaado, labadaa daqiiqo, saddexdaa daqiiqo ku tuuro, bum, bax, carka saar. Markaas carka saar. Waa mucjiso inaad ku khasaarto, waana waa khasaaro waa imaan karaa, laakiin waxaa la oran karaa waa mucjiso. Mucjiso marka la dhaho dee waa car khasaar maba dhacdoba. Okay guys, tijaabiye ordaya. Anuu 1000 jeer baa soo tijaabiyey, waan wadaa ilaa hadda tijaab, idinkan soo arka insha Allah. Okay guys, waxaan idin baraayo waa million dollar view guys. Waa wax aad weligiin yalihiin ku shaqaysan kartaan, maaha dhedhelina u qaadataan, maaha tobankiina dollar aniga wax ii goysa male guys. Okay, cilmigan idin barayaa ka weyn oo ka badan. Okay guys, Hana lagu dadaalo, insha Allah. Habeen dambena qof baan rabaa wiilasha adhowda groupka iska soo dhex saara, habeen dambe noo taxliiliya recapka aan soo barnay, sida hadda candleladii iyo wixii aan fiirino, insha Allah. Bal siduu dadku isku haddaa rabtaan ilaahay subaxdiina idinka isku practice garay, Zoom qabsada beri, Zoom qabsada galbihii ama subaxdii dhexdiina Zoom qabsada, isfiiriya, qofka idinkugu fiican iisoo dira, insha Allah. Suuq waana mahadsantiin guys, khayr badan baa idin rajeynaya. Wax su-aal ma la qabaa?
May macalin, laakiin cashirada noo soo dhig, labada cashir, kii hore go'ayay kan.
Yaa?
Cashirada noo soo dhigaa ku dhahay, cashirkii koowaad oo go'ayay, Zoomka go'ayay iyo kan.
Midkii go'ayay waa isla meesh baan kala qabtay, wuu go'ay, isla go'ay.
Ay macalin.
Sug, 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 waa kana u malaynaya ama ku yahay. Waa idiin soo dhigaya guys. Guys, hala dadaalo, waqtiga ha laga faa'iidaysto insha Allah. Naftiina waqti siiya, deg deg ma jiro, waxaan dhammaan maayaan, lacagtiina unbaa dhammaanaysa iyo idinka. Ha ku degdegina idinku aqoonti lahayn suuqan guys. 10 jeer waan idiin sheegayaa, ha degdegina, cilmigii barta saa biri dad horta cilmiga baro. Maxaa dad wax bartaa haddaadan wax adigu baran ood waxba aqoon? So dhib maaha. Adiga waxaan baro, dhiigga u shub, hadhow si walaalaha u barto, dadka walaalaha u barto, ehelkaaga u barto. Guys, waan idin jeclahay, hala dadaalo. Ardada qaar waa jiifaan, hurdadaa laga kaco guys. Khayr badan baan idiin rajeynaya dhammaantiin, waa mahadsantiin.